Koolka soo dhoweynta waxaan kaga bilaabayaa cashuur bixiyaha halkan fadhiya iyo intaan fadhiyinba. Waxaan ku xigsiinayaa marti sharafta halkan soo fadhida iyada laftigeeda, mudanayaal iyo marwooyinba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, saraakiisha kale ka socota wasaaradda gidiinba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waa munaasabad taariikhiya. Waa markii ugu horreysay ee heer qaran munaasabadan oo kale la isugu yimaado iyadoo la xusaayo cashuur bixinta wanaagsan iyo cashuur bixiyaha. Sidii horeba loo sheegay, ujeeddadu waxa weeye horta marka ugu horreysa inaanu ka faa'iidaysano munaasabadan oo cashuur bixiyo oo dhan u mahad celino. Ilaahba mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, laakiin aan u mahadnaqno cashuur bixiyaha. In si gaara loo xuso inta shuruudihii halkan laynoogu soo bandhigay iyagu buuxiyey, inaynu dhiiri gelinno cashuur bixinta sideedaba iyo inay munaasabaddu inoo noqoto wacyigelin. Horta ujeeddadu intaa weeye. Dowladnimada, qarannimada, madax bannaanida iyo cashuurtu waa lamaanayaal, way wada socdaan. Dowladdu waxay u xil saaran tahay inay sugto nabadgelyada muwaadinka, waxay u xil saaran tahay inay difaacdo qaranka, waxay u xil saaran tahay inay ku matesho qaranka saaxadaha caalamiga ee la isugu yimaado, waxay mas'uul ka tahay adeegga bulsho inay bixiso, waxay mas'uul ka tahay inay xeerarka aynu ku dhaqanno ee ku kala soconno ee isku maamullo inay noo samayso fulisana, waxay mas'uul ka tahay inay inoo garsoorto. Si mas'uuliyaadkaasoo dhan ay uga soo baxday wasaaradda ee dowladda saaran, waxaa loo baahan yahay dabcan maalkii lagu socodsiin lahaa howlahana lagu fulin lahaa. Iminka dowladdeenna waxay leedahay ilaa 58 hay'adood, guddiyo, wasaaradood, komishanno, mid walba xil gaara u haya qaranka. Sanadkan 2020-ka waxaa noogu jiray qorshaha inaanu fulino ilaa 72 mashruuc oo isugu jira dhismayaal iyo maxaan idhahdaa qalab markaa loo adeegsanayay adeegga ummadda. Dowladdu saa ula socotaan waa loo shaqeeyaha ugu ballaadhan, kama yara ilaa 50,000 oo qof inta bil walba mushahar laga siiyo khasnadda qaranka. 58-ka hay'adood iyo adeegyada ay sameeyaan waxa ay ku socdaan waa cashuurta aa bixisaan. Marka mar labaad waxaan doonaya runtii inaan arrinkaa xuso, inaanu idinka mahad celinno cashuurta muwaadin aa bixisaan. Cashuurtu sideedaba waa albaabka muwaadinnimada laga galo, waa waajib ku saaran. Markii aynaan dowladdaba lahayn, isticmaalkuba xitaa aanu inoo iman ee aynu yaraynayn qoys qoyska u noolayn, umaynaan baahnayn oo xeer dhaqan baa ina dhaqayay. Laakiin markii dee aynu badannay, qaran noqonnay, isu nimi, magaalo isugu nimi, waxaynu u baahnay dowladnimo. Dowladnimadina cashuur bay u baahatay iyo dakhli. Si haddaba dowladdu ay u gudato xilkeeda, mid dhexe iyo mid gudaaba amba mid hooseba, saan idiin sheegay, waxaa laga maarmi waayey in laydiin yimaado muwaadin ahaan oo jeebkiina gacanta la geliyo, cashuur laydinka qaado. Dadkeena Somalilanderiskuna runtii 80% waa dad wanaagsan oo hagar la'aan iyo dhibaato la'aan u bixiya cashuurta.
Inta aan bixinna runtii waxaanu jeclahay munaasabadan ka faaidaysanaya inay iyaguna saas oo kale tusaalaha raacaan oo si wanaagsan oo hagar la'aan u bixiyaan. Sidii la sheegay, in yar un baynu ka xuseynaa maanta cashuur bixiyayaasha, ma wada xusi karo, laakiin munaasabaddan waxay noo noqon doontaa mid joogtaa, sanad walba aynu isugu nimaadna insha Allah, dadkana dhiiri gelisa in shuruudaha ay ka soo baxaan, si marka dambe cidda aynu xusaynaa ay u noqoto in intan ka sii ballaaran. Anoo ku xisaabtamaayo waqtigoo inagu socda, waxaan halkay ku soo gebagabeynayaa intaas. Waxaanan doonayaa inaan si rasmi ah inaan munaasabaddu inoogu furo, waana inoo furan tahay.
Marka hore, sidii la sheegay, muhiimadda xafladdeenu maanta tahay waxa weeyaan abaalmarinta cashuur bixiyayaasha. Kolka laba arrimood unbay ka kooban tahay. Horta marka koowaad waa dhiirigelin, marka labaadna waa mahadnaq, marka saddexaadna waa muujin ah in wasaaradda maaliyaddu ay ka warhayso macaamiisheeda. Annaga cashuur bixiyayaashu waxay noo yihiin macaamiil, kolkaa inaanu kala xullo oon maaragtay marba abaal marino oo marba awooddeenu waxay tahay. Iminka awooddeena abaalmarinta waa mahadnaq iyo xus, labada arrimood weeyi. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cashuurta u bixisaan. Waxaanu kaloo doonayna inaan ku dhiirigelino dadka aan ama ka shakisan ama aan bixin cashuurtana inay ku dhiiradaan cashuurta bixinteeda, sababtoo ah cashuurtu waa dowladnimo, cashuurtu waa qarannimo, cashuurtu waa dowladdaa dhan ee inoo dhisan iyo amniga iyo dowladdaa dhan ee ku shaqeynayna. Qayb kastoy tahayba waxa ay ku shaqeynaysaa waa cashuurta shacabku ay bixiyaan. Annagana waxaa nagu waajibaa cashuurtaa nalagu aaminay ee dowladda lagu aaminay inaanu si habsami leh oo sharaf leh u maamulo oo mid walba baahideeda gaalka looga baahan yahay aanu gelino. Inkastoo aanu aaminsannahay inkastoo inay jirto xoogay yar mooyaane, laakiin annaga xagga yaga waxaanu aaminsannahay inaan waxba nagu baaqan hadday tahay adeegyada bulshada, hadday tahay oo amnigu ugu horeeyo, adeegyada bulshada, horumarinta adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha. Cashuurtu halkay ku baxda waa halkaas. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad mar labaad bogaadinaynaa oo aanu baarigaynaa guulaystayaasha buuxiyey shuruudaha xulista abaalmarinta cashuur bixiyayaasha 60-ka ah ee isugu jira kastamada iyo cashuuraha berrigaba. Labadoodaba waxaanu ugu baarigaynaa, ugu hambalyeynaynaa cashuurta guusha ay maanta gaadheen. Waxaan doonaynaa insha Allah sanadada soo socda inaanu ka kordhino tiradaa maanta, oo weli waa bilow yagleel baynu weli ku jirnaa, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaanu kordhino nambarka cashuur bixiyayaasha, nambarka abaalmarinta cashuur bixiyayaasha. Wax kaloo isku dayi doonaa inaanu wax qiimalana u siino insha Allah. Maanta shahaadooyin iyo ammaan un baanu u haynaa, laakiin waanu insha Allah wixii dambena waanu isku dayi doonaa inaanu kordhino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin sheegaynaa un in shuruudaha halkaa ku qoran lagu xulay cashuur bixiyaan abaalmarinta, laakiin aanay jirin shuruudo kaloo loo eegay. Kolay dadku way iska xal iyo hadal badan yihiin. Waxa keliya lagu xulay waxa weeyaan uun kow shuruudaha halkaa laydinku present gareeyey oo wax loo sameyn yahay. Kolkaa aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, guddoomiyaha guddida garnaqa dacwadaha ee qaranka, mas'uuliyiinta kala duwan ee maanta magaca cashuur bixiyaha ku soo fadhiya halkan, cashuur bixiyayaasha kala duwan, saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii iyada oo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu uu munaasabadda si rasmi ah inoogu furi doono, isla markaana uu guddoonsiin doono cashuur bixiyayaasha buuxiyey shuruudaha sharci ee cashuur bixiyaha wanaagsan, halkan uu ku guddoonsiin doono abaalmarino ay mutaysteen, isla markaana uu ugu bogaadin doono wasiirku maanta oo ah maalin si gaara loo maamuusayo cashuur bixiyayaasha qaranka ee runtii qiimaha badan dalka u leh. Haddaan waxoogaa yaroo guudmar ah aan ku sameeyo kulankeenna maanta aynu halkan isugu nimid, runtii annagoo sida agaasimaha xidhiidhka dadweynuhu uu idinka mahad celiya, annagoo runtii aad iyo aad idinka mahad celinayna, idinkana raali gelinayna waxoogaa kolley intay hawshu inoo bilaamaysay Daqiiqadaha kooban ee ajandaheenu uu dib u yar dhacay, laakiin idinka mahad celinaynaa jarmaadka iyo qeybaha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka eed nooga timaadeen, sidaad noo soo ajiibteen iyo sida meheradihiinnii iyo shaqooyinkii aada lahaydeen aad maanta noogu soo fasaxdeen si aynu u qiimayno magaca cashuur bixiyaha guud ee qaranka. Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda, in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aada bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiino, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan. Qodobkaas oo sanadkii ugu horreeyey, doorkii ugu horreeyey ee aynu iminka fulinayna ah, war badanna aan laga hayn cashuur bixiyayaashu, waxay tusaale inoogu noqon doontaa berri ka maalin tartanka dhexdeenna ah iyo tilmaamaha markaynu qaadanno inaynu dhammaanteen soo wada geli doonno insha Allah, inaynu ku suntanaano shuruudaha kuwa buuxiya. Laakiin maanta waxaad xasuusnaanaysaan runtii, iyadoo presentation laynoo samayn doono, dhowrka qof ee aanu soo doorannay maaha oo keliya cashuur bixiyayaashii ugu mudnaa, laakiin shuruudaha oo runtii aada u hawl badan oo adag, isla markaana aynu doonayno inaynu sharciga cashuuraha iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda ee wasaaraddu maaliyadda ay waddo aynu rabno inaynu dabaqno, ayaa sanaad points amba dhibco aada u kooban ayaa dhammaan cashuur bixiyayaashii waaweynaa, cashuur bixiyaasheennii tirada badnaa, marka loo eego tiradaas aad odhanaysaa maxay dayeen way doorkan waxay usoo geli waayo numberkana waanu xadidnay oo tirada ayaa xayndaab iyaduna ahayd. Matalan markaan leenahay 30 cashuur bixiye ayaa la doortay cashuuraha beriga, intaasoo cashuur bixiye oo runtii aada u qiimo badan oo hawsha noo soo gelayay, waxaa xadiday numberka iyo shuruudaha oo runtii aan war badan laga sii hayn marka hore, laakiin maanta aan ka faa'iidaysan doono. Marka qodobka saddexaad ee kulankeenuna waxay tahay inaynu kala war qaadanno oo aynu ogaano maxay tahay shuruudaha sharcigu jideeyey ee uu qofku ku buuxinayo inuu helo abaalmarinta guud ee cashuur bixiyaha wanaagsan, taasoo presentation hadda laynoo jeedin doono, wixii dambana ay wasaaraddu ku dadaali doonto inaynu si dhow qof kastaaba uu haysto siduu shuruudaha u buuxin lahaa. Marka ugu dambayn, anoo dheereeyey oo idinga raali gelinaya, waxa annaga nooga mudan maanta afarta qof amba 20-ka amba 60-ka qof ee aynu maamuusayna marka laga yimaado, waxaanu runtii abaal weyn iyo mahad inii haynaa oonu aada iyo aada idinku bogaadinaynaa, idinka mahad celinaynaa cashuur bixiyayaasha aad tihiin iyo guud ahaan qiimaha aada qaranka u leedihiin. Waa maalin si gaar ah la idinku maamuusay oo la yidhaahdo oo la rabo sanad walba wasiirku jideeyey inay soo noqoto oo la yidhaahdo maalinta maamuuska iyo xuska cashuur bixiyaha qaranka. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii barnaamijku waa barnaamij dhiirigelin dhan walbana sharaf u ah in ciddii cashuur bixisay ama cashuurta ku wanaagsan bixinteeda la abaalmariyo. Waa dhiirigelin ganacsatada iyo dhiirigelin wasaaraddaba ah. Waan soo dhoweyneynaa, waana nuuga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa ay fulisay. Aan filaya inay sanadkii horena fulisay. Waa uun waxa weeye xidhiirkii ganacsiga ganacsatada iyo wasaaradda oo hore loo sii mariyo. Waxaan in yar ka taabanayaa shuruudahan faraha badan leh ee halkan imika ku yaalla.
Oo runtii ganacsigeenna dee ku cusub, oo innaga ganacsigeennu wuxuu ahaa dee ama family business weeye ama qof baa leh. Ta ugu weyne waa shariikad. Xisaabaha noocaas ee faraha badan ma marino waxeenna, waa innaga iyo buuggeenna yar iyo accountkeenna un. Marka waxaa inagu soo kordhay kolley waxay u baahanayaan waqti iyo aqoon lagu barto, waana wax u wanaagsan cid kastoo ganacsiya ama shaksi ha ahaado ama company ha ahaado inuu barto oo uu ku xisaabtamo shuruudahaas iminka layna hordhigay. Oo runtii dee innaga iyo xisaab muxuu ahaa wasaaraddana markay sanadka gaadho xisaab xidhka aynu ku xisaabtami doonno inaynu cashuurta si cad ugu kala baxno. Arrimaha noocana waa arrimaha dowladaha dee waaweyn ee caalamiga ah oo baananka xidhiidh la leh oo insurance-ka xidhiidh la leh oo interest badan lagu helo ayaa duruufaha bara dadka. Inagu dee keligeen baynu iska foof tagnaa oo keligeen baynu iska soo rawaxnaa. Marka baanna waxba inaguma xidho, insurance-na waxba inaguma xidho, laakiin waa xisaabta saxa ah ee la mara ee rasmiga ah inay book keepingkaagu caddaado oo sidaa u caddaado waynu insha Allahu baran doonaa. Wasaaraddana waynu uga fadhinaa inay iyagu dhidu tababarada noocaas ayna siiso. Cashuur bixinna Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakatay runi ma gaadho. Ganacsatada waxay u magac baxday cashuur ma bixiso. Innana waxaynu dee aaminsannahay dalkaba wax lagu maamulaa inay cashuurta aynu bixino tahay. Maantana waa taa markhaati furkeennii dee inoo yaallo, taasina waa arrin wanaagsan oo inoo soo kordhay. Wixii aynu isku dardaarnaana waxa weeye dowladda cashuurun bay ku nooshahay. Wixii cashuurana sidaa aynu bixinno aynu bixinno, wixii aynu kordhinayna aan kordhino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaa dara dhowr jeer bay soo qaraaceen qolada cashuuraha berigu, markaase war ha maqnaanin, waa 8da subaxnimo. Masaan ku dhaha bal waa hagaagay, 8da dib yaan looga dhicin, anna ballamo kalaan leeyahay. Runtii waxaan maqli jiray Somaliland oo la yidhaahdo cid la abaal mariyo ma aragno, cid la anshax mariyo akhlaaq xumo samaysana lama arko. Marka wasaaradda maaliyadda oo dad akhlaaq leh, aqoon leh, xirfad leh, experience leh ay joogaan, inay inoo bilaabaan dhinaca positive-ka oo ciddii cashuur fiican bixisay la abaal mariyo, waanu uga mahadnaqaynaa. Jaamacadda Edna Aadan oon hadda muddo 2 sano ah ka ahay guddoomiye ku-xigeen, oo guddoomiyana hadda ay ka tahay Edna Aadan laftarkeegu, markii aanu usoo bandhignay shaqaalaha iyo macallimiinta in cashuurta 100% la jarayo oo 6% la jarayo, guux badan baa nagu kacay oo qaar baa guuxay oo le oo dee jaamacadaha kale ma bixiyaan oo dee weli lama fulin oo inagun baa laynaga jaraya. Edna Aadan markii dood dheer oo ay la gashay shaqaalaha waxay ku tiri: institution anigu aan leeyahay dhexdiisa suurtagal kama noqonayso in cashuurta qaranka hal beni ka dhinaado. Runtii waxay ahayd wax dhiiggayga iyo nafteeda gala, runtii ku farxay, shaqaaluhuna way nala qaateen. Waxaanu u bixinaa cashuurta macallimiinta, dhakhtarka, shaqaalaha guud ee Edna Aadan u shaqeeya 100%, hal shil laguma baaqdo, deg degna waanu bixinaa. Qofka aan u guddoomina waxaa Faarax Aadan dhakhtar oo Edna Aadan walaalkeeda oo isaguna gurya leh oo guryihiisi isaguna cashuurta bixiyey. Marka mar kale waxaan isku xidhayaa aqoonta iyo akhlaaqda iyo khibraddu siday u wanaagsan tahay. Faaraxna wuxuu helay shahaado lagu abaal marinayo sida gurihiisa uu uga dhigay nadiif. Adnana waxa ay ku dagaalantay lagu qancisay in cashuurta la bixiyo. Muddo 10 sano anigu hay'adahan u shaqeyn jira, waan aqaanay cashuurta muhiimadda ay leedahay. Hadalka sii badin maayo, waana laga cudur daartay. Sacaadata wasiir, arrinkaa waa idinka mahad celinaya. Hana la wado, qaranka Somaliland ha ku daydo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa in hadal badan ma yaallo. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo hirgelisay arrin cusub oo uga ah Jamhuuriyadda Somaliland runtii, oo ah dhiirigelin iyo xasuusin ciddii si fiican uga qayb qaadatay bixinta cashuuraha qaranka. Anigu ku noqon maayo sida dowladda hoose ee magaalada Berbera uga qayb qaadato ilaalinta cashuuraha iyo la shaqaynta wasaaradda maaliyadda. Taasi waxaan filayaa inay xagga wasaaradda ka timi, maadaama halkan lagu marti qaaday oo lagu sharfay. Waxaan u kelmad ka odhanayaa guud ahaanba ganacsatada iyo hay'adaha iyo laamaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee mas'uuliyad ay ka saaran tahay qayb ka mid ah cashuuraha qarankan. Haddii rabno jamhuuriyaddeenu inay tanaado, qarankan inuu hore u socdo, runtii waxaa muhiima in cashuurta siday tahay loo bixiyo. Weliba waxaan qabaa cashuurta Somaliland laga qaadaa inay tahay cashuur aan badnayn oo jaban, ugu yaraan marka loo eego xataa dalalkaynu jaarkana, marka dunida kale laga yimaado. Marka dardaaranka waxa weeyaan Reer Somaliland aynu hore u soconno, cashuurta qarankan aanu sida u bixino, wasaaradda maaliyadda aanu taageerno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaraddu aada cashuur kordhinta ayay ugu dheeraysaa ee jabintana ha ku darsato. Xagga guryaha macatal macaashka waa qaali, halkaa ha eegaan, bayska cashuurta ha ku qiimeeyaan wax waliba wuxuu taagan yahay oo sidii ay ahayd. Aniga Siyaad Barraa igu dambeeye wax shahaado bixiya. Taa maanta ama siiseen Siyaad Barraa noogu dambeeyo. Anu ardaydii Bullaxaar ka dhigan jirtay baan ahay, naagtii dee Aamina wuxu dhigi jirtay. Waxaan horta waa saasaan idiin salaamayaa. Lacagtii saad bay ku dhacday. Cashuuraha kastamka laftiisa waxaanu doonaynaa agaasime wasiirka taa gaadhsiimayna inaynu gaar uga wada hadallayno xafiiskeenna. Xidhiir wanaagsan baynu leenahay. Waxaa kaloonu doonaynaa jaadka Xamar inaanu halkan keeno. Madaxweynaha noo diiday diyaaradihii Kenya. Oromo shantii cishaba ma bishii lix goor bay jaadkii joojinaysaa, way naga adkaatay. Si dakhli u heshaan oo diyaaradda 16-ka tana aanu $100,000 oo dollar idin siina, idinka Somaliland idinma siinayno, dollar baanu idin siinaa diyaaradda 16,000 ee tan sita. Madaxweynaha la hadal Sacadow, idinkaa dee miftaax iyo isku aqufule ya waa iga kuftarintaas. Arrintaa inaad noo dhamaysaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta kale waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay horta in mataqaanaa ummadda horumarta waxay ku gaadhaa waa cashuuraha iyo dhaqaalaha ay bixinayaan, sida inay mataqaanaa si fiican ay usoo iskaga hooyaan, kuna dadaalaan inay mataqaanaa soo hooyaan cashuuraha iyo wixii dee looga baahan yahay, taasoo kaabaha waddanka in wax lagaga qabta ah, laguna horumar lagu gaadho. Kulli intaasaan kusoo gaabinayaa.
Dhammaan cashuur bixiyayaasha reer Somaliland waa cashuur bixiyayaal wanaagsan, laakiin sideedaba waxaa abaalmarinta loo bixiyaa waa dhiirigelin weyn. Ka la siiyeyna waa la dhiirigelinayaa, ka aan la siinina waa la dhiirigelinaya. Waxaan mahadnaqa ka tegay dhammaan daneeyayaasha sida hay'adda OPM, guddida kagarnaqa dacwadaha cashuuraha, dowladda hoose ee Boorama oo jecel inay fadhido, iyo dowladda hoose ee Berbera oon xogeeyadeedii arkayo. Dhammaantiin aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Ugu baaqayo dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Waa wasaaradda ugu fiican ee ka jarta mashaariicda cashuuraha ku waajibay, kuna xidha in ay soo shubaan lacagta, una sii daynin lacagta ilaa iyo ay soo shubaan GR-ka cashuur wasaaradda maaliyadda.
Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo intii ku guulaysatay. Micnaheedu maaha intaasunbaa maxaan idhahdaa si wanaagsan cashuurta u bixisa, laakiin waa inta tusaalaha inoo ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku boorinaya cashuur bixiyaasha kale in tusaalayaasha ay ku daydaan insha Allah biidni alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.